Alxamdulilah, alxamdulilah, mahad Ilaahay baa leh, alxamdulilah. Run ahaantii weli waxaan wadaa inaan halkan aan ka dhiibo hambalyada maalinta ciidda ah. Run ahaantii waa maalin weyn, waa maalin farxad eh. Mar kale waxaan rabaa halkan inaan ugu dhiibo hambalyo ciid ah, qurux badan eh, maasha Allah eh. Run ahaantii dadkii aan garanayay, China ha noqoto, Nairobi ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, run ahaantii haddii dadka haddaan dhaho waa tirinaa, waagaa baryayay. Laakiin waxaan ka qabanaya keliya intaa dhihi karo. Run ahaantii waa ugu intaa ka gaaro. Marka hore maxaan lehay, aan ka bilaabo macallimiinteeda aan la shaqeynayay waagii aan jooga, maxaan lehay, Nairobi, Kenya. Marka hore waxaan ka bilaabayaa run ahaantii macallinkeyga, maamulkeyga, waa macalin Cabdiraxmaan, dadkan ay u yaqaaniin macalin Fresh. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikheer. Aan ku xejiyo mar kale, maxaan leeyahay, macalin Cabdalle, macalin Allred dadka u yaqaaniin. Waxaan leeyahay waa macalinkii aan run ahaantii inta hadda macalin Fresh markuu baxay aan la shaqeynayay. Waxaan leeyahay macalin Cabdalle, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikheer. Waana hadda maamulaha Alcimra Union ee hadda ka ah macalin Allred. Aan raaciyo macalin Aati, macalin Cabdiqaadir. Run ahaantii waa macalin aan jeclahay. Waxaan leeyahay macalin Aati, adine adiga dumaashada weliba ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikheer. Run ahaantii aan raaciyo macalin Cali Baariyo. Waxaan leeyahay macalin Cali Baariyo, adina waxaan ku leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikheer. Aan raaciyo macalin Cabdi, Cabdi Cadde, dadka macnaha u yaqaaniin. Waxaan leeyahay macalin Cabdi Cadde, adina waxaan ku leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikheer. Aan raaciyo macalin Habi, macalin Bana, macalin Cabdirashiid oo loo yaqaano macalin Elama. Eekan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer. Haddii aan raaciyo macalimiinta hore Alcimra Union oo ka mid ahay macalin Fanax, macalin Cali, macalin Axmed, run ahaantii eekan waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikheer. Haddii run ahaantii halkan aan ugu baxo macalimiintii oo aan la shaqeynayay, mar kale waxaan rabaa inaan galo dadkii run ahaantii haddii ay noqoto dhanka, maxaa lahay, riwaayadda, dhanka filimada aan run ahaantii aan ka ahay directorka, run ahaantii la shaqeeyey intii privateka aan joogay. Run ahaantii time badan aan wada qaadanay. Qofku run ahaantii aan ka bilaabayo waa Xiirey. Run ahaantii Xiirey, Xiirey waa inaad taqaanii waaye. Xiirey marna waxaan ahayn jilaay ahayn, waxaan jiri jirnay jalaay, kabacdi waxaa noqonay laba director aan noqonay oo run ahaantii riwaayadaha wixii habeeyo. Laakiin markii dambe Xiirey meesha waa iga tegey. Markii meesha iga tegey, anigaa meeshaa qabtay ilaa iyo muddona aan waday. Xiirey waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Aan raaciyo Govinda, run ahaantii oo xataa muddo aan wada joognay. Dadka haddana rab ina aan ku daro waxaa ka mid ah Cabdullaahi, waa taqaaniin, waa Cabdullaahi Cobra, iyo gabadha atiriishada run ahaantii markii riwaayadahan bilaabayey kala qabatay, waa gabadha taqaaniin. Gabadha gabar kale maahan, gabadha Samiira waaye. Run ahaantii Samiira waa gabar inta aan waday riwaayadda ila ahayd ama ila qabatay dhanka atirishada, waxa badan run ahaantii la qabatay. Weli waan wadaa, waxaan rabaa inaan ku daro atooraha kale Cabdifataax, dadka oo u yaqaaniin Baabakumi Xayr oo la dhashay. Run ahaantii Cabduqaadir waa taqaaniin, Cabduqaadir wuxuu ku magac dheeraa Zuzu. Waa nin run ahaantii xataa meeshii marna weriye noo hay, marna run ahaantii dhanka riwaayadaha inoo waday. Weli aan ku daro Maxamed aad u taqaaniin Goodir. Run ahaantii weli waan wadaa Naciima, Duniya, Daudi oo run ahaantii aan jecelaha dhanka koomikeliga oo wax badan lala qabtay Daudi. Maasha Allah, wallahi dad badan haddaan dhihi karo maanta waan u hambalyeena oo riwaayadii la habeeyey. Waxaa run ahaantii haddana ka mid ahayd Deeqo Caanageel.
Wallaahi kulligood maasha Allah. Waxaan leeyahay waxaa kaloo kamid ah, maxaa leeyahay, Cadaawe oo xataa mar actor yahay iyo dad badan hadda runaanti hadda inta aan ku koobi karin, waa teemka oo igu cariiri ah. Kulli waxaan leeyahay, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Haddii aan raaciyo dadkii run ahaantii waagi tiimka oo ila joogeen, waxa badan oo ila qabteen, run ahaantii waxaa ka mid ahayeen Maxamed Goodir oo hadda Jayna ila joogo. Waxaa ka mid ahay Cabdiweli Faahin oo hadda maxaa lahay oo iga maqan. Waxaa ka mid ahay Cabdiweli oo loo yaqaano Adaryaano. Adaryaano run ahaantii marna tiimka bruniga waan kula jirnay, marna dhanka maxaa lahay riwaayadda iyo filmaanta run ahaantii waa ila waday. Tiimku waa tiim badan, haddii aan dhaho macnaha waa koobe, waqtigii badan ayaa qaadane. Marka waxaan leeyahay dadka tiimka ila wadeen, barooniga ila wadeen, ila baashaalayeen, kulligiina waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Haddii aan dhaho waqtigii waa gaaban yahay, run ahaantii waan xirayaa hambalyada ciidda ah. Ardaydii wax aan hal meel aan ka wada baranay aan dhihi karo uu ka mid ahay Jaamac, Najma, run ahaantii Xaliima, eekan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Run ahaantii dadka maanta aan dhihi karo agtaada waa kugu dheeryihiin oo marnaba aan ilaawi karin, waxaa ka mid ah oo ilaa xataa waagii Xamar, Muqdisho, yaraanteen hal meel wax aan ka wada baranay waa Maxamed Cabdi Tahliil oo ilaa yaraanteen hal meel wax aan ka baranay. Hadda Maxamed Cabdi Tahliil dhowaan wuxuu ku aqal galay waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Tahliil, waa ku hambalyanayaa guurkaada wacan adig iyo dumaashida. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan Ilaahay idinka baryaa adiga dumaashida ubad khayr qaba, aaye leh, wacanna, maasha Allah. Dadka kale weli aan leeyahay run ahaantii waa taaban kartaa, waa inaa aan ku daraa run ahaantii Farxiyo Daahir, Caashe Dhuxulow, Naciim Maxamed, Naciim dadka u yaqaaniin run ahaantii Naciim Shigaaye. Wallahi waa dad agteeda maxaa la run ahaantii aan dhihi karo waa in aan wada joognay, ila shaqeynay ilaa hadda. Run ahaantii qof hadda oo Jayna joogta maxaa la Jayna waa Naciim Shigaaye. Iyo run ahaantii aan rab inaan raaciyo macalinka u ahay gabadha aan adeerka u ahay, gabdhahan dhehe Jamiila iyo Naciimo. Waa macalin aad taqaaniin, waa run ahaantii macalin Xuseen aan lahaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Iyo gabadha run ahaantii walaasheeda Haniya, saaxiibililaa yihiin, run ahaantii meel ay ku wada koreen, iyadan waxaa lahaa Samiira lahaa. Iyadan waxaan leeyahay Samiira abay, adan waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Dadka yaqaano maqalkeyga, dadka yaqaano muuqaalkeyga, dhammaan ardayda wax aan u dhigi jiray ee yaqaan maqalkeyga iyo muuqaalkeyga, dhammaan ardayda dhammaan waxaan leeyahay kulligiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan Ilaahay idinka baryaa run ahaantii inuu Ilaahay mar kale aan wada kulanno idinkoo caafimaad qabo, anigoo caafimaad qabo dhammaan.